Furitaankii koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee degmada Maxamuud Haybe ee garoonka Maxamuud Axmed Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa iyo taliya ku-xigeenka qeybta howlgelinta ee isla bariga, xubno ka mid ah dhallinyarada xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, qaar ka mid ah guddida soo qabanqaabisay koobka Rabadaanta ee degmada Maxamuud Haybe iyo boqolaal ka mid a daawadayaal ka soo qayb galay ciyaartan oo isaga yimi guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Maxamuud Haybe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay ka hor intii aanay ciyaartu bilaabmeen taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa, Muxyidiin Cabdikariin Ibraahim, oo ka warramay ka mas-uul ahaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ka soo qayb galaan furitaanka koobka kubadda cagta ee Rabadaanta ee degmada Maxamuud Haybe ee garoonka Maxamuud Axmed Cali. Waxaanuu intaasi ku daray Muxyidiin Cabdikariin Ibraahim, taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa, in kubadda cagtu ay ka qayb qaadato isdhexgalka dhallinyarada, taasi oo loo baahan yahay, buu yidhi, in la xoojiyo islamarkaana ay si weyn uga qayb qaataan guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu idinku hambalyaynaynaa ama idinku bogaadinaynaa inaad horta nabadgelyadana ilaalisaan, ciyaartana sideeda aad u dhiirigelisaan oo nin walbaba aad dhinacaaga iska xil saarto. Annaguna goobjoog baanu idinla ahaanaynaa, wax kastoo nooga baataan waan idinla qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyo ku-xigeenka howlgelinta ee qaybta bariga magaalada Hargeysa, Bedel Xasan Ismaaciil, oo sheegay in loo baahan yahay inay dhallinyaradu ilaaliyaan amniga, islamarkaana aan cidnaba laga aqbalaynin, buu yidhi, in nabadgelyada ay waxu dhimaan.
Kubadda cagtu waa tii bulshada isdhex gelinayd, ummadda isku soo jiidi layd, qabyaaladda, qaadka, balwadda ka dhex saari layd. Laakiin markaa iminka gool laysku dhaliyo, laysku xanaaqe, la kala badiyo, laba xaafadood oo kala safto, laba kooxood oo kala safto, ilaa caawa rabashkaasu taagnaado iyo dibna ugu ciyaari maysaan. Idinkana dee tallaaba laydinka qaaday. Rumaan idin sheegayaa si sharaf loo qiima leh oon muran iyo xagxagasho toona lahayn.
Xubno ka mid ah guddida qabanqaabada koobka Rabadaanta, Xamse Ibraahim Cismaan, Cabdisamed Maxamuud Xaashi iyo Doctor Barkhad Suleymaan Cali ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay inay si weyn ugu howlgaleen hirgelinta koobkani, waxaana ay kooxaha ku loolamaya koobkani u soo jeediyeen in ay si weyn u ilaaliyaan amniga, islamarkaana ay iska xil saaraan inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Marka koobkan waxaa lagu dhiirigelinayaa dhallinyaradii si looga hortago tahriibka iyo wixii la halmaala. Marka waa dhiirigelin ah dhallinyaradii inay dee kubadda ciyaarto oo lagala soo jiido balwadaha. Marka waxaan aad u soo dhoweynaynaa ciddii qabanqaabisay koobkan oo ah ka koobnayd guddi iyo kooxda Horyaal.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa saraakiishii runtii noo sii deysay maantana amarkii dee ku soo fulisay in garoomadii maanta Rabadaanta dib uga furmaan Maxamuud Haybe, oo aad aan ugu ammaanaya ciidanka Somaliland. Waxa weeyaan aad baad dhammaantiin waxaan nooran lahaa, waxa weeyaan maanta waxaan furaynaa garoonkii Maxamuud Axmed Cali oo runtii xidhnaa muddo dheer, muddo dheer oo waxa weeyaan 7 bilood ahaa. Maantana alxamdulilah waxaa dib noogu furmi doonaa koobkii Rabadaanta.
Intaa kadibna ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabantay, waxaana ciyaarta koobkani lagu furay labada kooxood ee Real Star iyo kooxda kale ee ku ciyaaraysa magaca Faransiis, iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar heerkeedu aada u sarreeyo oo guud ahaanba daawadayaashii daawanayay si weyn u soo jiidatay, waxaanay guushu 1-0 ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Faransiis. Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Maxamuud Haybe.